Haddii aydan maanta taa fadhiga loo kicin oo layska xil saarina, waxaa dhici doonta qooba daayar in lagu soo haro. Markaa xukuumadda waxaan leenahay weeye, haddii sharci jiro oo lagu dhaqo dalka sharci, waa in ciddii geysatay gefka intaa lee gefka sharciyeed u geysatay gobolka Hawd xuduudihiisa iyo maamkiisa in gacan bira lagu qabto, la horkeeno sharciga. Haddii aan sharci jirinna, dee beelaha xaq degani gobolka Hawd ay ka tashan doonaan danahooda iyo sidii ay xuduudahooda u ilaashanayaan.
La xeer yahay Gabiley iyo Saaxil ayuu horta la xeeriyo, dee gobolladu la xeeriyey. Xad haddaba markuu yahay ee cadaaladee la maraya ee xukuumaddayadii weeyaano, waanu dhisanno, waanu ogol lahay oo annagaa dhisanaye, tu kale ma haysanee, taa aan la ictiraafine beelaha ah baanu ayaanu dhisanaye. Xadkiisii ha la joojiye isaga, waanu ku daba socon. Xadku Maroodi Jeex uga soo kacayana waanu ku qasbannay marka isaga xadkiisii la geeyo. Taasi waa xagga xadaynta. Waan la xadaynayn oo waxaynu nahay beel iyo sida ay jeceshay. 13 kilomitir jirta, dee waa taa Hargeysa dhaqaalaheedii lagu shubayee la geeyey, halkana degmadii Faraweyne waa taa lagu shubayo. Labadaba xad gobolkan xadkiisay soo galaan. Horta sidaa u fahma, labadaa gobolla waa la xeer ee kale. Maalinta labadaa la xadeeyo ee sharci dowladeed xadeeyunba horta isagana la xadaynaya. Taasi waa taa. Hadday tahay haddaba waxaa loo talinayaa un ninkii dee markaa aan dee waata fojarigaba lagu dul samaynaye, ninkii dee laga taagroon yahay unbaa malaa loo talinayaae. Ta maanta halkan ka soo baxday ma soconayso. Gobolkaa beelaha ku hagaa, beelaha gobolkaa ku shuraakoobay waxay go'aan ku gaadheen oo waxgaradkoodii iyo dadweynahoodiiba ku daba socdaan in kol hadday beelaysantoonay xukuumadii awaddeedii wax ku xadaynayn, in isha Boorame iyo haddii la Hadhwanaag dhaqaalaha laga qaadayo gobolka lagu soo shubo.
Haddaanu nahay salaadiinta iyo ugaasyada gobolka Hawd ee ka soo kala jeeda inta uu xukumo gobolka Hawd, maalmahanba waxaanu ku jirnay shir ballaan ayaanu gallay. Waxaanaanu ku gallay arrimahan inaanu arrimaha iyaga hoose, xaaladaha hoosena iska waraysanno, wixii kolba xaalad soo kordhana aanu iskaga nimaadno. Runtii shirka arrimo fara badan ayaanu ku falanqaynay oo dhaba. Waxaa soo kordhay oo imaka ku cusub gobolkan waa marka koowaade in gobolkan xuquuqdii uu lahaa hore uu waayey, dadkii lahaana ay ka seexdeenba. Gobolkani halkaa sida maamka uu ku caddaynaya, halkaa wuxuu ka gaadhaa labi sagaaluu ka gaadhaa, halkaana Faraweynuu ka gaadhaa. Wuxuu ku soo baxay digreeto madaxweyne, waxaa ansixiyey baarlamaanka. Iyadoo taa tahay sababta gobolka sharciga dowladda xukuumadda Somaliland ay xadadkiisii u gaadhsiin weyday, waxay noqdeen baan u malaynayaa beelo ka tuntuuroon meelihii lasoo raacin lahaa. Malaha beelaha degan baa dee ka tuntuuroon baan u malaynayaa oo fulin kari waayey. Xukuumaddii waxay fulin kari weyday inay daafihii iyo baallihiisii uu gobolku lahaa inuu gaadho, way fulin kari weyday. Tu kale oo looma fadhi ah waxaa la sameeyey in la magacaabo sid khayral dastuur ah gobol la yidhaahdo gobolka Gaaroodi. Gobolkaa Gaaroodi digreeto madaxweyne kumayna arag, baarlamaan ansixiyena mayna arag. Wuxuu laakiin khayral sharci ugu jiraa maamka Somaliland buu si khayral sharci ugu jiraa. Waxaa kaloo uu ugu jiraa baasaboorka Somaliland buu si khayral sharciga sida ugu jiraa. Waxaa kaloo uu ugu jiraa buuggii manhajka Somaliland ee standard 5 ayaa waxaa geliyey maamkii ayaa la geliyey.
Waxaana la barayaa carruurteennii buugaan la ansixin, soona marin sifihii sharciga ahaa. Hantida buuggaa lagu daabacay ummaddaa wada leh, waa wax ummaddu wada leedahay. Baasaboorka waxaa lagu soo daabacaya ummaddaa wada leh. Ummaddu wixii ay lahaydna in loogu adeego waxaan jirin amba foojariya waa wax qalada. Buugga lagu daabacay ee manhajka maanta carruurta wax lagu baraya gobolka Gaaroodi ku yaalla waa kaa. Xukuumadda waxaanu ka doonaynaa inay caddayso. Annagu waxaanu ognahay waxaan xukuumadda ogeyn inaanay shaqayn. Waxaanu ognahay inay xukuumaddu kala shaqaynayso hawshaa fooqal sharciga ah. Haddaanay taasi jirin, waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha inuu dadka falkaa ku kacay sharciga hor keeno. Gobolka Hawd intii yaraydoo u soo hadhay, haddaan nahay salaadiinta iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta iyo dhammaan inta ka soo jeeda gobolka Hawd. Gobolka Hawd horta haddii la moodaya inay beelay leedahay, beelay ma leh, waa gobol Somaliland ka mid ah. Waxaanu ku gaadhnay mar haddii aan sharcigi sidaa u shaqaynaynin, waxaanu ka doonaynaa wasiirka arrimaha gudaha bal sababtuu isagu ku keenay digreeto wasiir inuu ku raro gobol dhan. De waxaanu leenahay madaxweyne, haddaad la og tahayna noo sheego, shacabkaagii ku doortay u sheeg.
Somaliland baynu nahay. Hooyadu ilmahay dhasho wax walba waxay ka jeceshahay. Jacaylka dhalashada carruurtu waa qasab, doorasho maaha. Waxaanu soo haysanaan Somaliland uga hadli weynay, duruuf kastoo ay leedahay ugu gadaanayn inaanu dhalla aan u haysana annagu. Markaa jacayl aan ummadda kale ugu jirin baa noogu jiray Somaliland, laakiin inay waalid caasi nagu noqoto kamaanaan filayn. Xoolaha marka dhaqanka Soomaalida laga hadlay, xoolahaagu sumad bay leeyihin, nin walba sumad gaar u leeyahy. Halkan waxaa ka caddaatay in sumaddii gobolka Hawd la bedelay oo lagu dhigay maamkiisii gobol la yidhaha Gaaroodi, isagana laga saaray. Halkan ay hor dabadeeda ka muuqataa. Markay sidaa tahay, qof qaari kama saarin, sistamka dowladeed ee ka jira dalka ayaa ka saaray. Gobolkan Hawd ka soo jeeda waxaan u sheegayaa, waxaad wax ku haysataa inuu reerkan yahay. Ka wax doonaya ee imika kusii socdana waxaan u sheegayaa inuu gobolku wax ku doonaya kan yahay. Hadduuse ilaashan waayo isagu oo nin qayrkiihii ka saaray sistamkii, daadaa akhrada la xumeeyey, waxbaa usoo doonani. Waxaan leeyahay waxbaa usoo doonani. Duruufta halkan iyo baahida taalla markaanu aragnay waxaa ka dhacaya gobolka Hawd, ciddii naga furan lahayd siyaasiyiinta gobolka Hawd bay ahayd. Beel qura maaha, Sacad Muuse iyo Ayuub iyo Arabaa gobolka wada leh deegaankiisa. Markay sidaa tahay, marka sistamka sharcigaa loo eego, ciidagalada gobolka Hawd buu ka mid yahay. Annaku maanaan dooranoo maanaan noo soo raaciyay, laakiin sharcigaa soo raaciyey. Laakiin dowladdu waxay awoodi leedahay inay iyadu is-ictiraafto ay sharciga dhammaystirto. Xagga dowladda ka jiifta, golaha sharci dejinta ka jiifta, madaxweynaha qaranka ka jiifta. Soomaaliya hadday ictiraaf doonayso, horta iyadu ha is ictiraaftaan u leenahay. Hadday Soomaaliya ictiraaf doonayso, horta iyadu ha is ictiraafto. Aynaan doonayn innagaa laynoo imanayaa. Wataa laynaga saaray systemkii. Baasaboorka cidima samaysan, buuggan cidima waxa samaysay dowladda. Dastuurkii qaranka Somaliland wakaa, kaasaan u hoggaansanay. Haddii kaa la yidhaahdo loo hoggaansami maayo, dee dowladdaan ka suganayna tira looma hoggaansanayo, uuna shaqaynan karin. Kaa waa la sameeyey. Wasaaradda waxbarashada soo saartay. Waxaa ku yaalla maam halkaa ku cad, halkan dabadeedana wuu ku yaallaa, baasaboorka Somaliland wuu ku yaallaa. Ma nin baa ka saari kara keliya? Awood ku kara ninkaas ma wasaaradna kama saari karto, nin migration haystana kama saari karo. Somaliland baa arrinkaa ayaa hawshaa keentay. Mar haddii systemkii ku jiray isna laga saaray oo sumad kalena lagu dhigay, jawaabteeda waxaanu ka sugaynaa madaxweynaha qaranka Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, inuu jawaabteeda keeno iyo golayaasha sharci dejinta xaqa u leh.
Oo keenina xadkii kan yahay joognaa cunaqabad. Waxaa layna leeyahay 30 baanu idin rarray oonu dib idin rar. Oo maxaa de gobolkii u hadhay? Marka waa gobol baabade, waa laynagu soo duulay. Waxaana inoogu sii wacan qolada siyaasiyiinta Carab yaa noogu sii wacan jabkaa iyo baabaana, cid kale maaha.
Waxaan leeyahay Arab weyne, waxaan leeyahay walaalkiin baana wanaaggaa doonaysaa ma doonaya. Nimankaa la soo qabto, waa la soo fadhiya. Arab dadka kama weyne, waa la soo fadhiisanaya. Biidhi qaatayaal wey, waa biidhi qaatayaal. Anaa ku caddaynaya, wallahi inaanan ka baqanayn, billahi inaanan ka baqanayn. Muuse Biixay kabaha u qaadqaadaya, loomana baahno warka. Maanta marka laga bilaabo waxaynu ku tashanaynaa inaynu gobolkeenna difaacno, inaynu gobolkeenna ilaashano, inaynu isku duubnaano, inaynu wala ahaano. Sidaas Suldaan Xuseen sheegay, shirar badanna aynu qabsanno oynu ku kala faa'iidaysano.
Haddaad beel moodaysay, way ka socon weydaa beeshii sheega jirtayba. Waanu wada leenahay, Ilaahay baana wada siiyey, Ilaahay baa meel lagu wada abuuray. Dan baa naga dhaxaysa, mid daleed iyo mid dadeed iyo mid walaalnimoba. Markaa madaxweyne, dalkan adaanu kuu doorannay, cid kale umaanaan dooran. Intaad darateen aday kuu shaqeeyeen, shaqaale kuu yihiin, dee kii qaldan qabo. Madaxweyne, gobolkan ka daa ciyaarta, ka daa ciyaarta, Ilaahay baan kugu dhaariyey, ka daa ciyaarta, madaxweyne.
Afka cuqaasha gobolka Hawd, ahna Caaqil Cali Maxamed Sigistiin, waxa aanu halkan ku caddaynaynaa galabta bayaan aanu ku taageersannahay salaadiinta iyo ugaasyada beelaha dega gobolka Hawd ay ka soo saareen kala xadaynta wasaaradda arrimaha guduhu ay waddo ee uu horkacayo Maxamed Kaahin Axmed, taasoo ah sifo sharci darro ah. Tusaale ahaan haddaan soo qaadanno kala xadaynta gobollada iyo degmooyinka, dee xeer baa nidaamiyey, xeer baana qeexaya. Arrintu sidaa markay tahay, golaha baarlamaanka iyo guurtida ayay hor taallaa. Marka ay ansixiyaan, waa suurtagal in lagu dhaqmo oo ay hirgasho kala xadaynta gobollada iyo degmooyinku, taasoo aan weliba anaguna aan kusii taakiidinayno xukuumadda inay markaa gobolkii Hawd ay kala xadayso, caasimadda Hargeysa ay xadayso, gobolkii Hawd inay hoos keento degmooyinka ay xukumi lahayd sida sharcigu u banaynayo. Sidaa markay tahay, khariidadahan wasaaradda arrimaha guduhu ay soo saartay, badhna baasaboorka lagu qoray, badhna iskuulladii lagu dhigayo, cilmigii bulshada lagu dhigayo, waxaa ka muuqdaa waxa weeyaan jawr fara badan baa ka muuqda. Taasina mid aanu aqbalayno maaha. Waxaanu kaloo
Gaadheen ka soo baxay ee ay gobolka Hawd ku qaybiyeen ama ay kaga hadleen, dhammaan haddaanu nahay dadweynaha gobolka Hawd waanu ku taageersannahay. Waxay diidan yihiinna waanu la diidannahay, waxay qaateenna waanu la qaadanaynaa, iyagaanu u joognaa.
Magacowda gobolkana iyadaa magacowday. Intii uu xukumaya digreetadaasi ayna sisay inay dee inoo fuliso oo aynu xukunno ayaynu u baahannahay marka sharcigu shaqaynaya wey. Inta aan gobolku gaadhin, innagoo magaranaysaa xeer jajab kaga joogna oo weli dadkeennii dee le magaranaysaa baarlamaanku intuu xeer soo saaray ama xeer caasimadada noqota ama kala xadeyn ahaatee aynu sugayno in dee innagii laynagu soo guuro oo magaranaysaa inteennii weliba durtaba wax laga jaro. Dee waxaanu leenahay hay-addii fulinta iyo dowladdeenii sare, madaxweynaha hadday tahay, inta ka hooseysa hadday tahayba, iyo baarlamaan hadday tahayba, dee waxaanu leenahay gobol ahaan nama qabato, mid dee munaasibana maaha. Wixii dadku nala qabaananu geynaa, wixii aan dee annaga nagu gaarana dee meesha ma taallaan laga joojiyo. Aad asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bacdasalaan, runtii annagoo ah, anagoo ku hadlaya afka dhalinyarta gobolka Hawd iyo kana soo jeeda degmada Sayla, runtii go'aanka ay soo saareen salaadiintu aad iyo aad baan u taageersannahay, waayo waa mustaqbalkii. Waxaan anagu mustaqbalkii xukumi lahaa gobolkan. Ma doonayno inta gobolkan gobol kala qoqobay oo la baabiyey inaan mustaqbalka xukunno. Marka waxaanu leenahay intuu dalka xeer ka soo baxayo inaan laga soo dhicin lagu jirin, mana ogolin.
Ayaan la mabda' baanu nahay. Gobolka marka lagu soo daro Salaxley, uu xad la yeesho Ood Weyne oo halkaana ilaa Farweyn, intan iyadu way dee saxsata deegaankana Balligubadle inta Gumaro khaliya degmooyinku maahe, ilaa Sayla ilaa Farweynaa, ilaa Sayla ilaa Balcabanaa ku jira.
Marka Salaxley lagu soo daro xadka in la xadeeyo waana ogolnahay, inta aan laakiin lagu soo darin gobolkiiba uu kala maqan yahay 65-kan kilomitir, inaada 30 kilomitirna laga jaro ma ogolin. Xildhibaanadayada iyo caaqiladayadana saasaanu ku raacsannahay, waanaanu la mabdaa baanu nahay. Wax kasta inoogu taliyaana salaadiintaasaan anagu de la mabdaanahay haddaan nahay gobolka Hawd, dhalinyarada iyo haweenweynaha ku nool intan iyo in kaleba, waana aanu taageersanay shirkaa ay soo saareen maanta.
Madaxweyne lagu magacaabay, Riyaal magacaabay, Siiraaya ka dambeeyey, Muusa maanta jooga. Halkaa waxaa iminka inooga muuqda in la bedelay oo buwaagtay ku qoran tahay Gaaroodi. Berigu dadka dhisayeen maqlisay lacag xaggan Garxajiska, hablihii Gaaroodi baa soo diray. Gaaroodi ayaan maqli jiray. Waxa weeyaan gobolka horta Gaaroodi halkuu ku yaallaa? Masamaduu ku yaallaa? Ma wuxuu ku yaallaa Soomaaliya buu ku yaallaa? Waxaan leeyahay xaqiraaddaa la xaqiray gobolkaa. Saddex dowlad baa dega: Arab Isaaq, Ayuub Isaaq, Yaasib Isaaq ayaynu ku magacaabana. Sacad Musiibadda waa kan yaalla goobta. Waxa weeyaan haddaba arrintaa maanta way fashilantay. Hadday maayar ka timid, hadday madaxweyne ka timid, hadday daakhili ka timid, way fashilantay. Intan Bargubadaa la rarayaa, xadkii buu ku yaalla Bargubada, dalkiisa hoosuu naga jira. Xadkii waa kan daarunaale waan maanta khudbadin xadkii. Kolka xaguu gobolka xaguu jiraa? Dee waqooyuu naga jiraa iyo bariya galbeed. Waxaan leeyahay arrintaas way fashilantay. Dadka degow inama qabato